Gudubna kulanka waxa waaye Chelsea iyo Wolves. Chelsea jugtii labaad isku socod ku dhacday, weliba afar gool laga dhaliyey, gurigooda ayuu jooga. Pochettino xaaladda uu ku xumaaday maanta hadda press conference uu bixiyey waa farquu turtay, wuxuu ku dhagahadlay taageeraha Chelsea. Wuxuu dhahay expectationka ay haystaan iyo reality kooxda ka jira isku mid maahan. Sidoo kale wuxuu dhahay Liverpool kulankii naga badanaysay iyo qaabka ayaga loogu baday hadda isku mid waaye. Liverpool wax sheegaa ma jiro, qof walba macnaha Chelsea oo soo waxayna. Sidoo kale wuxuu sheegay inuusan wax pressure saarnayn oo markii macnaha ee kulanka Wolves kadib ay ownerada isla hadleen waxaan ay project tahay. Sidoo kale sidii Daily Mail ay qoraysa, waxaa leeyahay Chelsea Pochettino hadda ma burin karto, waxay ka baqaysaa financial fair play, maxaa yeelay hadda haddii buriso lacagtiisa qandaraaskiisa in u horumariso waaye. Marka Chelsea hadda waxaa leeyahay jeebkeeda wax walba ka baxa dhibaata ku tahay hadhow in macnaha ay ku dhacdo. Marka Chelsea haddii mar kale aan kugu bilaabo kooxdaada xaaladeeda iyo Pochettino.
Pochettino horta waxa waaye waxaa u malaysaa in uu pressureka yani uu meel kale iyo afaaro kale uu isleeyahay iskaga sii jeeday dadka, oo waxa waaye camera dhinaca kale gey Liverpool iyo waxaasi, laakiinse marmarsiya ma noqoto expectationka. Ani ahaan Pochettino kama sugeynin inuu Premier League qaado, inuu top four soo galo kama sugeynin, top five inuu soo galo xitaa kama sugeynin. Ani ahaan waxaan ka sugayay inuu top six, top seven kooxda keeno, kooxna uu jiha u yeelo, uu qaab ciyaareed keeno, waxaana ciyaartooy inuu isku xirxiro. Intaasaan ka sugayna, intiina uu ku fashilmay. Video aan hadda aan uga sharxay oo dheer, laakiinse aniga waxaan aaminsanahay Pochettino inuu ku fashilmay. Time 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 uu mar walba uu leeyahay. Meeqa macalin isaga ka dambeysay kooxahooda oo haddeer qaab ciyaareed la yaqaano leh oo natiijo leh oo koox leh haddeer?
laakiin
Macalinka haddeer fiiri Wolves oo kale tusaale ahaan, Gary O'Neil seasonka iyadoo ka harsan tahay 5 maalmood, 5 maalmood iyadoo ka harsan tahay ayuu kooxdaas qabtay ya. Wuuna dominate garay. Waa aragtay Wolves. Wolves waxay leedahay qaab ciyaareed la yaqaano, xaafadeedu waa adag tahay in lagaga badiyo. Maalin dhaweeda ee Manchester United kaga badisa ma ahane, ilaa iyo September, adiga 3 bilood camal mise 4 bilood homekooda lagagama badinaynin. Qaab ciyaareed la yaqaano leeyihiin. Waxa waaye waa ujeedaa magaciis Pochettino kuma marsoo karo time dhan, kuma marsoo karo. Wuxuu haysta pre-season, full pre-season uu haysta, ma fahantay? Pochettino 8 bilood uu haystaa, 8 bilood uu haystaa.
Laakiin
Haddana waxa waaye qaab ciyaareed Chelsea ma lahan, results ma lahan, wejina ma lahan, jihana ma lahan kooxda iyo direction iyo structure iyo system haye. Intaasaan ku eedeynaya.
Macalin waxaa jirta slow start waxa la jira. Macalimiin waxaa jira hore markay ka yimaadaan systemkooda isla markii dhaqan geli kara, kuwana waqti ay ku qaadataa. Pochettino dadkaas inuu yahay ma laga yaabaa? Tada kale dadkan aan soo qaadatay oo macalimiinta Wolves oo kale, Wolves inta ciyaartoy loo keeno oo ku cusub kooxda iyo Chelsea oo kale waa kala duwan tahay, xaaladahana soo kalama duwana.
Way kala duwan yihiin. Iskaba dhaaf xitaa koox xitaa anaga naga sareyso mise koox naga badisata iska dhaaf. Waxaan tusaale kale kugu soo qaadanaya Nottingham Forest. Nottingham Forest ma naga ciyaartooy yar tahay? Meeqay ciyaartooy ay keensadeen seasonkan?
40.
40 ciyaartooy ay keensadeen.
Laba season keeneen.
Haddana waxay leeyihiin structure iyo qaab ciyaareed iyo qaab ay u ciyaaraan ay leeyihiin, ma fahanti? Haska xumaada qaabkooda, waxooda dagaal iyo waxaasi ha noqoto, laakiin qaab ciyaareed iyo system iyo jiha iyo waxay leeyihiin wax loogu tegi kara ay leeyihiin, ma fahanti? Chelsea intaas ma laha. Aniga sidaan aaminsanahay taasuu ku fashilmay. Midda kale ciyaartooydu fashilinayaa, ciyaartooydiisa waxaa u malaysaa inuu ku qasbayo asaga wax uu hore maskaxda ugu hayay. Pochettino xisaabta kuma darsanayo ciyaartooydiisa iyo waxa waye strengthsigooda iyo weaknesskooda kuma darsanayo. Xaaladan oo kale hadda ka hor aan mari anagoo saan xaaladan oo kale marayno aan macalin waxaan ka dhigana Tuchel, haddii xasuusataan, Lampard oo ay ka taalo oo fashil ah, ciyaartooyda maalin walba aan ku dheganahay, Rudiger, Christensen iyo Jorginho aan ku dhegneen. Sidan oo kale ayaa Lampard loo buriyey. Waxaa la keenay Tuchel, kooxdiisuu fiiriyey. Okay, wuxuu fiiriyey kooxdan intay ka liidataa, strengthigooda waa kanaa, qaab ciyaareedu keensaday within waxa waaye the first month ya adiga 8 bilood oo Pochettino marsiyo u siinaysaa. Within the first month ayuu qaab ciyaareed keensaday, and the rest is history. Champions League aan qaadnay, awoodaan ku qaadnay, intaasoo cup final aan tagnay. Marka macalinka within months waa la arki karaa wuxuu soo wado.
Laakiin
Islow ani waxaa qabaa ani jeelka waa kasoo horjeeda. Hadda ka horan doodan waa yeelanay oo blameka iyo dhibaatada Chelsea meequu ku lahaan karaa Poch. Dadka waxaa ku jira ani aaminsanaa inay dhibaatada Poch ka weyn tahay. Dhibaatada inay kasoo bilaabanayso aabi iyo hooyo leedahay director footballka iyo tiimkaas maamulka sare. Hadaa ogtahay haddii kale jeelko tiimamka way kala duwan yihiin systemka loo ran kareeyo. Mathalan hadda Liverpool oo kale iyo Arsenal oo kale, coachka Inta uu ku leeyahay ciyaartooyda markii lala soo siixayo aaday u badan tahay oo ciyaartooyda uu rabaa loo keenaa. Hadda Chelsea oo kale marka fiirisid systemka, sheeg projectigii horta Poch wuu ka horreeyey. Poch projectigii oo socdo oo soo bilowday January hore umaleyna uu imaaday. Marka wixii ka qaldamo Poch waxay u arkeen in projectigan markay dhiseen oo halfway uu maraayo inay Poch uu sii wadi karo uu dhisi karo. Haddii wax ka qaldamaan horta ayaga hooy aaba ay leedahay, laakiin dhaliilo wuu leeyahay Poch. Dhaliilaha uu leeyahay marka haddaa soo koobo, ani ahaan ii muuqda waxyaalaha aan fahmi waayo waxaa kamid eh Disasi number two wuxuu uga dheelahay ilaa hadda ma fahamsani, qof iga dhaadhiciyaa rabaa. Waxaa fahmi la'ahay Colwill waxa uu uga dheelahay Tre. Waxaa fahmi la'ahay games waxaa arkay oo Chilwell oo garab weerar uu dheelayo kale. Sometimes waxaa arkay marka banooniga markii lasoo dhisaayo kale, banooni markii lasoo dhisaayo kale, hal nin oo kusoo dhisaa wayna adag tahay Premier League hal nin inaad banooni kusoo dhistid aaday u adag tahay. Waxyaalaha aan fahmi waay waxaa kamid ah Cole Palmer oo kale qaabka maxaa la iyo qaabka u dheelsina. Marka waxyaalahaas waxaa usii dheer ciyaartooyda isheeg u haysto. Horta ninkan dhaawacyo badana ciyaartooyda ka galeen oo ma isku helin. Hadda matalan Nkunku oo kale markaa aragti garoonka markuu ku jiro waxaa leedahay waxaa waa positive waaye, ha waa wax kale waaye, potential fiican uu leeyahay, systemka xataa iyo qaabka u dheelayaan waa ka duwan tahay markuu ka maqanya. Marka waxaa is leeyahay haddaa warkayga soo koobo, inta uu ku leeyahay Poch intaas in la eg haddaysan ka badneen ee Poch macnaha Chelsea maamulkeeda iyo director footballkooda uu ku leeyahay.
Maya, fiiri, hadda intaas soo sheegtay, raali noqo, hadda intaas soo sheegtay oo dhan waa go'aamo macalin waay, ma fahanti? Kol in tire laga dheelsiiyo go'aankaas maamulka iskama laha, asaga iska leh, macalinka iska leh. In Disasi laga dheelsiiyo duwaha asaga iska leh, ma fahantay? In Caicedo keligiisa dhexdaas lagu sii daayo, fiiri wuxuu sameeyaa Caicedo keligiisa ayuu wuxuu dhahaa sayka ciyaar, Enzo wuxuu dhahaa weerar ka qayb qaado, Gallagher maxaa Gallagher wuxuu dhahaa pressure waxaa saartaa kooxda kale, weerarkooda saar, adiga waxaa ku raacataa offensiveka kooxda kale raaco, ma fahantay? Dhexda dhex final thirdka kooxda kale wax ku raaco. Dhexda waxaa looga soo tagaa bis, fiiri, Caicedo keliya, Caicedo keliya aa dhexda joogo. Caicedo hal mar, fiiri ah, Chelsea markii lasoo weeraro, hal mar Chelsea markii lasoo weeraro, shan ciyaartoy oo Chelsea ka mid ah laga soo tagaa. Halkee looga soo tagaa? Final thirdka kooxda kale looga soo tagaa. Waxaa laga soo tagayaa saddexda weerarka ah iyo Gallagher iyo Enzo ah hal mar lasoo dilaya. Fiiri, dhexdiyaa loogu imaanaya, mataqaanaa? Waxaa loogu imaanaya Caicedo oo keligiisa joogo. Ya Caicedo dhankan banooni usoo raacanaya, banooni waa la wareejinaya, dhankan kale loo wareejinaya, saasaa lagu soo cunay.
Ayaan hore ma xasuus.
Waxay u imaanayaan Disasi, waxay u imaanayaan Thiago Silva highline ku jiro oo
Ayaan hore ma xasuustaa?
Marka it's very easy, waxaasoo dhan waxa waaye macalinka waaye, maamulka.
Ayaan hore ma xasuustaa?
Maamulka maaha, sida aaminsanahay.
Mara Caicedo ku dhaganaa ma xasuustaa? Ayaan hore aa ku dhahay war ninkan saan dhan muudamiin u ahaa. Waxaa marka waxaa fiiriyey
Aniga Caicedo 100% waxaan aaminsanahay
Caicedo. May Caicedo waa daawaday, diba u daawaday kulamadiisii hore iyo Brighton, xoogaa highlight tiro badan laga sameeyey, analysis videoyaal tiro badan analysis laga sameeyey. Waxaa ii soo baxday Caicedo he is a victim of, maxaa la victim uu yahay systemkan oo Poch of victim u yahay. Markuu joogay Brighton soo dhisidda waxaa waa uu ku raaxaysanaya ninkaana misdheys. Hadda Chelsea marka aragti Caicedohan waxaa leedahay ninkan baas ma u bilaawno, ninkan raacasho ma u bilaawno, laakiin meesha waxaa ka maqan ninkan systemka accommodate gareyn lahaa ka maqan.
Weligiis single pivot ma ciyaarin ninkan, single pivot weligiisa ma ciyaarin, ma fahanti? Mar walba nin kale la taagnaa jira keligiisa. Waxaa waaye la dhahay single pivot ciyaar, protection ma lahan, cid banoon la qaybsanaysa ma lahan, cid banoon usoo dooranaysa ma lahan. Saasaa loogu wareegsan yahay, waa la target gareynayaa, koox walba waxay target garaynaysaa asaga, afar iyo shan qofaa lagu wareejinayaa asaga iyo waxaa waaye iyo dhexda kale waa la kala jarayaa. Very easy waa Chelsea in waxaa waaye lala ciyaaro wallahi. Saan ka bedel waaye. Waxaan maqlay Pochettino inuu back three hadda u laaban rabo, sidaan maqlay.
Back three hadda wax ugu fiican ma laha. Hadda waxaa soo hadal qaadan Caicedo inuu victim u yahay. Hadda sida Madlow uu qoray wuxuu leeyahay Pochettino Caicedo keenitaankiisa kuma qanacsaneenba. Ilaa hadda saa ognahay Pochettino macnaha transferka Chelsea ee wadanku ma laha, lagalama tashay, xitaa ciyaartooyda waa loo keenaa, xitaa Palmer xitaa hadda inkasta oo kala kacay, laakiin markii la keenay xitaa waa u diidanaa. Caicedona waxaa leeyahay markii la keenay wuxuu dalbaday in loo keeno CDM oo macnaha physical leh oo legs leh oo garoonka marka buuxin karo. Macnaha doodiisa waxay ahayd Caicedo iyo Enzo Fernandez xoogaa isku profile oo dhahay, Profile ka duwan waxa la ii keeno magaciisi oo macnaha CDM TDM oo destroyer noqon karo, banooniga macnaha garoonka buuxin karo. Marka haddii ninkan profilekiisa haddii aan loo keenin
Wuu haystaa. Wuu haystaa, wuxuu haystaa, inkastoo uu dhaawac noqday, Lavia uu haystaa. Wuxuu kaloo haystaa yar la dhaho Ugochukwu, ma fahanti? Asagana ayaan Oo physical ah.
Labada ma dheeline. Fiiri, waxyaalaha Labadaas ma dheelin.
Wuu haystay mudduu available ahaa Ugochukwu, mudduu ay available ahaa.
Laakiin 19 years oo hadda keliya asnan ba ciyaaray, half season u ciyaaray kooxda Faransiiska, nin oo
Ha, nin physical ah waaye oo destroyer ah oo xoogan oo dhirir waxaas marmarsiya ka tahay Pochettino. Xataa tijaabi xitaa labadoo game xitaa ciyaarsii, ma fahanti?
Slow jilka waxaan rabaa inaan weydiiyo way forward Chelsea maxaa xal u ah?
Chelsea hadda waxaa xal u ah horta inaan qirano horta meeshaan inaan macalin lagu hayn. Horta kow, laba mid ay noqonaysaa: inaan aqbalno inaan nahay mid table oo mentality aan qaadano inaan mid table nahay, oo waxaanu haddeer uu waxa waaye uu Pochettino noo aqrinayo inaan aqbalno oo dhahno okay, waxa waaye mid table kooxaan nahay, ya waan ku qanacno, iyo in ninkan iyo isagii mid table mentalitygiisa aan iska tuurno, ma fahantay? Oo macalin oo experience ah oo kooxdan hore u wadi karo, jiha u yeeli karo, direction u yeeli karo in meesha la keeno. Ma fahantay?
Niyo Meesha
Ma waxaa aaminsan tahay marka macalinka in hadda la bedelo mase ilaa samarka in loo sugo?
Anigu waxaan aaminsanahay, ani shakhsiyan waxaan aaminsanahay seasonkan in la save gareeyo, seasonkan in la save gareeyo. Mar dhow waxaa waaye FA Cup Aston Villa la ciyaari doonaa, ama iyo mar dhow waxaan la ciyaari doonaa Carling Cup final Liverpool. Seasonkan in labadaasuu ku xiran yahay.
Niyo Ani waxaa isleeyahay
Fahant. Waxaan aaminsanahay haddar haddii uu dhaho waxbaan bedelaya Pochettino, uu dhaho back three aan galaya oo qaabkan waxbaan ka bedelaya, in la sugaan aaminsanahay, because asaga asxaan uma sameynayo, macalin la'aanaa jirto suuq. Haddaan dhahna maanta xitaa waxaa waaye Pochettino aan burinayna, macalin available ah, Mourinho available ah, laakiinse Mourinho iyo youth, anaga project aan soo dhisayna Chelsea waxaa waaye youth waaye. Mourinho Youthna isma keenayaan.
Keenayaan.
Slow, ani waxaa is leeyahay way forward Chelsea xalkeedu wuxuu noqon karaa, saa ani aaminsana hadda waxaa ka dareemaa jeelka iyo taageerayaal badan oo Chelsea ah saaxiibanaha la sheekaystay, waxay ku leeyihiin warniyahow patience iyo sabar ma lahan. Aniga ma ku eedeynayo sabar la'aan, sax waaye, football result business waaye, laakiin waxay rabaan in hadda mathalan macalin Conte kale la keeno, horey hit the ground running oo resultigii iyo wixii hore ka galo, ma fahanti? Hadda ninkan wuxuu ka sheekeynaya seasonka in la save gareeyo jiilka oo koobabkay hadda uu dhiman Chelsea sida final Carling Cup oo kale iyo waxaas iyo seasonka U-turn ay soo sameeyaan inta coach la keeno. Taas sax waaye. Chelsea mentalitygeedana weligeed wuxuu ahaa inay koobab qaado, laakiin haddaa wadadan raacdeen ah inaad team dhistaan oo projectiya, waa in aad sabartiin. Weliba sabarkana ani waxaan leeyahay Poch waxaa laga rabaa inta season ka dhiman inta la siiyo oo islowa ku raacsanahay in uu la imaado identity teamkaas by the end of the season aad dhihi kartiin niyo systemki iyo wax uu damacsan yahay. Waa ujeednaa season marka wuuna la sii joogi karaa, halahaasaa laga rabaa Poch, wax kale ma laga rabo.
Hal su-aalaan markaa horta qabaa. Waa ogolnahay, waa ujeednaa. Aniga dadka waxaan ku jiraa oo realistiga ah, waa ujeedaa kooxdan inay dhalinyaro tahay, inay project tahay, ina waxaan lasoo dhisay waa ujeedaa. Waxaan aniga aan diidanahay waxa waaye yaa macalin aan ujeedo inuusan direction mise jiha uu kooxda uusan u wadin iyo qaab ciyaareed uusan u samaynayn, inaan waqti dambe la iskaga dhumiyo. Okay, aniga su-aashaan qaba waxay tahay ilaa iyo imisa ku ogaa kartaa macalinkan, yani qaab ciyaareedkiisa iyo directionka kooxda u wado iyo wuxuu soo wado, ilaa imisay kugu qaadanaysa adiga oo ku ogaatid, adiga ahaan Shamak, imise kugu qaadanay inaad ku ogaatid? Imise ku ogaa kartaa inuu macalinkan wax soo wado, inuu kooxdan jiheynayo, wuxuu sameynayo, imisaa ku ogaa kartaa?
Si fiican ku soco, ku soco, Slow.
Ani haddii aan iska bilaabo, waxaan isleeyahay Pochettino horta markii horeba magaciisa markii ay fiirisay ciyaartooyda Chelsea joogto profilekooda iyo Pochettino isma laha, oo micnaha inkastoo dadka qaar waxa ka fiirinaya jirta da'yarka ma ka hadlaya, micnaha ninkan da'yarka soo saari jira markuu joogay Tottenham, laakiin qaabka ciyaartooyda ay yihiin iyo pressurekan ciyaartooy lacag badan laga soo bixiyihiin iyo Pochettino isma keenayaan. Okay, micnaha boardka go'aankaana qaateen. Aniga hadda haddii boardka hadda ay buriyaan, waxaa isleeyahay risk decision ay qaadanayaanoo macalin yaa banaanaa leeyahay. Laakiin aniga waxaan qaba Ninka inta ka dhim xilli ciyaareed ka dhamaysto, meesha kooxda geegshi kale hala gaarsiiya, arka muxuu soo macnaha balan ma leeyahay, indheyntiisa qaabkee waaye, wax ma iska bedelay seasonka markuu dhamaaday May kadib. Hadduusan weji lahayn, saaxib baa mahadsantahay, halkaas season lacagta ku dhimo waa kana qaada. Markaas waxay haystaan waqti ay haystaan ee macallin ku raadin karaan. Summerkaa la jooga, Euro haddii oo dhamaaday macallimiinta xitaa xulhaa la heli karaa markaas la qaada. Laakiin hadda dii burisid Chelsea jugjug meesha ka jooga sidii sanadkii hore la dhacaysa, macalinkaa la keena ama Lampard la keena kumeel gaar ah, jugta waa kugu sii soconaysaa, wax isbedel ma jira. Hadhow macallin kale imaana wuxuu ku doodaa macallimiinta meeshaan la keenay chance lama siiyaba. Ana waxaan leeyahay marka ninka ilaa summerka in la sugo. Jama qaadi maxay qortaa?
Okay, waa saxan tahay. Waxay ku darsan karaa mise shamanka adaan ku daa?
Ku dar, ku dar, ku darso, ku darso.
Okay. Midda kale, sanadkii hore Graham Potter iyo haddar iyo magaciis iyo Mauricio Pochettino, ya waqtiga hadda xilliga hadda la joogo waxaa ka dhibco badan Graham Potter. Graham Potter Chelsea way buris, laakiinse aniga waqtigiisii haddaan dib u fiiriyo waxaa jirta ciyaartooy badan oo fiicnaa oo hadda dib u laabtay, sida haddeer magaciis oo kale Badiashile. Badiashile wuxuu ahaa our best defender uu ahaa seasonka hore marka Potter macalinka uu ahaa. Ya Enzo wuxuu ahaa dab uu ahaa seasonka hore markii uu Potter macalin uu ahaa. Labadaba gadaal u laabteen, ma fahanti? Potter wuxuu ku soo aaday xili xun, wuxuu ku soo aaday Chelsea oo 40 ciyaartoy u joogto oo waxa waaye aan happy ah oo maamul cusub la wareegtay oo buuq badan uu jiro. Asaga waxa waaye waxaa dhibay gool dhalintaa dhibta, gool dhalinta keliya dhibta.
Weligiis hal dhibaato soo qab weligiis Brighton intaas ku
Ha, gool dhalintaasaa dhibta mahale, laakiinse qaab ciyaareeduu lahaa. Fiiri Graham Potter qaab ciyaareeduu lahaa, qaab loo ciyaaruu lahaa. Wixii horta iska xumaadaan mise ha u waayay ciyaartoygu rabo ama Chelsea waxaa waaye markaas 40 ciyaartoy u joogto, wax walba ha xumaadaan, pressure walba ha la saaro, laakiinse qaab ciyaareeduu lahaa, jihuu lahaa, weyuu lahaa. Seasonka hore Graham Potter intii lagu buriyey uu kaloo sameeyey Pochettino, ma fahanti? Ya.
Haddii la buriyo jugjug meesha ka joog lama.
Ciyaartoydii fiicneedna gadaal u celiyey. Marka aniga lama ahan.
Ani jiilko Jiilko waxaa isleeyahay ani Graham Potter inay Chelsea buriyaan way ku qaldanaayeen oo time fiican ma helin.
inuu soo wado.
Tuchel inay buriyaan way ku qaldanaayeen. Haddii Poch half season ku buriyaan way ku macnaha mistake ay noqon.
Buriskaas waa ku faa'iideen shamak. Buriskaas macallimiinta la buriyo ya waxay keenaysaa waxay keenaysaa next manager.
May, waa ku faa'iideen, laakiin very
Joojin waa.
Very lafta jecli lafta jecli Very lafta jecli ludda jecli macquul maahan.
Ha, next manager waxay keenaysaa ha.
Project yaa rabnaa iyo inaa cabaar macnaha system sida City oo kale iyo Liverpool cabaar ku joogno oo koobab ku qaadno iyo team inaa assemble gareernaa rabnaa oo hal season intaa isku aadisan koobab ku qaadno sida Chelsea ay samayn jirtay. Labo jiho kala duwan waay. Marka mid inaad dooratiin waa adinka.
Waxaan dooranay
Haddaa usoo laabto, mid inaa kuugu daraan rabaa oo hadda maanta laiga qoro. Ciyaartooyda Chelsea qaarkood hadda joogo ma ahan ciyaartooy ee Chelsea competition ku samayn karto oo ay ku tartami karto, sida Badiashile oo kale soo qaata. Ani Badiashile u fiirsaday, good talent waaye, laakiin booskii haddaa xasuusatid oo Holding Arsenal uu ka jooga squad player waaye, ma lagu tashan karo, squad player waaye, Holding camal waaye. Disasi sidoo kale asagana squad player waaye. Colwill ninka keliya hadda oo meeshaas joogo, Thiago Silva inaad ka gudubtiin waa hadda waaba duqoobo aragti kulanka hadda ugu dambeeyay habeen dhexdaas hortiisaa lagu qaatay banooniga oo Pedro Neto. Marka waxaa qaba aniga Colwill iyo Fofana oo reer dhaawac ah, those are two best defenders Chelsea ee ku dhisi karto squadkeeda.
Badiashile xitaa wuu fiicnaa seasonka hore. Badiashile seasonka hore wuxuu ahaa our best defender uu ahaa, ma fahanti? Seasonkan dhaawacuu ku maqnaa, haddana waxa waaye dadka ciyaartooyda wuxuu ku jiraa uu Pochettino dhulka la galo ku jiraa. Ani waxaan aaminsanahay Colwill, Caicedo, Enzo, waxa waaye Palmer, waxaa haysanaa aas-aas fiican kooxdan way haysataa. Nin sidaan aaminsanahay ninkii jiha u yeeli lahaa, waxaan isku toli lahaa, ya macalinkii isku toli lahaa waxaan meesha ka maqan. Ninkan oo ku fishilmay 8 bilood ayuu wax isku toli la'yahay, ma fahantay? Jiha u yeeli la'yahay, bal wuxuu sameeyaan arkaynaa.
Su-aasha ugu dambeysa Chelsea waa gudbi doonaa. Chelsea waa gudbi doonaa. Su-aasha ugu dambeysa, macalinka haddii aan kasoo tagno, ciyaartoy badanaa la keenay oo 1 bilyan ka badan ku fadhiyo, min 10 10 sana laga seexay. Ciyaartoydaas qaladkan jira maxay kaga leeyihiin ay kula tahay?
Aniga mise shamak? Aniga?
Adiga.
Okay, ciyaartooy horta riski weyn waay dhanka motivationka ah. Adiga shakhsiyan haddii aan kula soo wareega maanta oo aan ku siiyey 8 sano contract ah, ya waxaa og tahay wax walba oo dhaco 8-taas sano inaa contract haysatid, mogt motivation ma helaysid.
Ciyaartoy inta badan motivationka shayga ugu horeysa waxaa waaye motivationka siiya waxaa waaye contractigooda waaye. Ciyaartoy badan waxaa jirto marka contractkooda sanad ka dhiman yahay, 2 sano ka dhiman yahay, mise rabaan inay koox kale aadaan, mise waxyaaba motivation waaye. Khatar weyn waay in 8 sano iyo 9 sano la siiyo. Maxaa lahaa, ciyaartoyda way flop garey karaan. Haddii flop gareeyaan, way adag tahay si waxaa waaye iskaga bixisid meesha aa u gatid. Kooxa kalena u jeedaa inaa contract dheer qofkan ciyaartoygan siisa. Aniga waxaan aaminsanahay qalad ahayd, laakiinse qaabkaas waan sugi doonaa wixii ka imaado.
Ciyaarto fiiri, systemka Chelsea hadda ee recruitmentiga u sameysay, ciyaartoyda usoo seexato, system aad risk u ah waaye. Hadda waxay systemkooda ku dhisan yahay warniyo aa soo qaadano teenagerska adduunka u khatarsan. Teenagerska adduunka ugu khatarsan haddee tiimka kaga horeynin ciyaaryahano sida Jorginho, maxaa la Jorginho kale, aaday u adag tahay inay develop gareeyaan oo ay wax macnaha tiimka sheeg potentialkooda gaaraan. Marka hadda habeen hore waa aragtay Declan Rice uga hadlaya Jorginho asoo dheelin, laakiin dressing roomka iyo waxyaalaha uu kusoo kordhinayo banooniga iyo wuxuu ka faa'iidayo Chelsea hadda intaas ma taalo. Marka risk waa risk recruitmentigooda.
Jorginho shayga ah, sorry, Jorginho ay soo xasuusay waqtigan aniga maamulkan ay sameynayeen recruitmentka, ciyaartooygan badan ay soo gadanayeen, video ay jiraan soo dubaanahay, wax reebta, wax reebta, ciyaartooydan dhan hal mar wada cusub iska daayay, wax reebta. Wuxuu ku jira Jorginho ciyaartooyga aan taagnaa hala reebto, experience uu leeyahay. Enzo iyo Caicedo maanta way ka faa'iidi lahaayeen. 10 milyan Chelsea siisatay, 10 milyan lacag maahan, ma fahanti? Aniga dadka oo dhan way iga soo horjeedaan, 99% Chelsea waxay lahaayeen Jorginho hana la dhaafiyo, hana la dhaafiyo, hana la dhaafiyo. War hadduu xitaa bench kuu yahay mise squad player kuu yahay, war experiencegiisa iyo waxa waaye aragnimadiisa Iyo leadershipkiisa lacag lama saari karo, lacag lama saari karo.
iyo leadership.
10 milyan ka badan waxa waaye u qalantaa waxaas. Marka Chelsea waxaas way ka gudubtay hadda.
Aad weyn.
Iyo xal maxaa waaye xalka?
Iyo waayo.
Waxaa waaye aniga I think in macalin la keeno meeshaas oo kaloo fiican, kaloo ku fashilmay. Ani sidaa aaminsanahay, ama hala siiyo waqti gaaban, ama hadda hala buriyo, ama seasonka endigiisa hala buriyo. Aniga uma jeedo, laakiinse bal waa arkeena in wax iska bedelan waa laga yaaba. This is football.